Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland iyo weliba iyo geeka ka qabadeena magaalada Kismaayo doorashada saddex gambareed oo ku mid nagada doona xildhibaanada golo shacabka, islamarkaasna 4ta sano oo haddaha dareerta ka matala doona dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraasagun geeka doorashadii iyo kudhiidii Kismaayo iyo weliba iyo shal hayana hoob 132 oo iyo ka tartamayeen Cadar Xareed Jibriil iyo Ifraax Cabdiqani Yuusuf, hoob 92 oo iyo ka tartamayeen Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Cabdulaahi Eedin Ibraahim, hoob 023na may ka tartamayay Nasre Mahdi Araale, Iisa Haro Ibdi Cilmi. Gambareedun geeka laga qabday doorashadii magaalada Kismaayo, musharaxiintii tartamaasi may baha ka baxeen odga antaagowe kureed markii iyo tanaasuleen musharaxiintii la tartamaasi. Musharaxiintii la tartamayay xildhibaanada geeka laga dooradii Kismaayo yahay dareenshoosaduun.
32 la tartamaya musharax Cadar Xareed Jibriil. Waxaan halkaa ka sheegayaa inaan u tanaasulay.
Waa idin salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed. Anigoo ah magacayga musharax Saare Cabdi Cilmi, kursiga 021 waxaa u tanaasulay Nasr Sheekh Mahad Caraale.
Saasamal xildhibaanadii la dooraday yaa an mahadnagi dhammaan ergooyinkii codka kalsoonida haysiiyey.
Waxaan u mahad celinayaa walaashay Ifraax Cabdiqani Yuusuf, waad mahadsanta walaashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha iska leh kursiga tiradiisa ay tahay 132.
Awaluhu waxaan mahad u celinayaa odayaashayda dhaqanka iyo suldaamadeyda iyo waasiinkayga iyo ergadayda isoo dooratay si qiimo badan sharaf leh igu soo doorteen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka FIID iyo SIID, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga amniga, iyo waxaa kaloo u mahad celinayaa amniga ee ka shaqeeyo meeshaan runtii oo iyaga la'aantooda aysan qabsoomi lahayn doorashadan oo xorta ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Gabagabadii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Dr. Siyaad Madey Mursal yaa ka dhawaaqay natiijada kuraaso geeka laga dooradii magaalada Kismaayo.
Sida ay u socdeenna waa wada daawanaynay. Waxaa loogu kala guulaystay kursiga 23 023 ama hob 023, waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale. Kursiga hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xareed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambali aan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay noogu gabagabowday. Aad baad u mahadsan tihiin.
Si kastaba ilaa iyo haatan iyo weliba laga doorday magaalada Kismaayo doorashada 18 kurse, welibana ka hersana magaalada Kismaayo sagaal gambareed markii lagu reeba 16 kurse iyo deegan doorashadii iyo ate magaalada Garbaharey. Idriis Maxamed Xasan, warteelka Arlaadi, Kismaayo.